Unbaa qolo yacni cayr ah oo meel joogtay oo dabcan dooxata ahaan U joogay iyo afka uga galeen oo sida naloo sheegayo labadii gaari kii hore oo shan qof ay saaray iyo afka ka geliyeen xabad sabane.
u joogay. Seven seven.
Xabad sabane, shantii qof ee saarayd iyo gaadhigiiba Cardaadiqahay noqdeen.
waxba lagama arag.
Kii kalena tacshiir baa la saaray oo saddex qof baa ku dhaawacantay.
Technical.
Yani dhowr iyo toban gaari oo technica ah shalayta isugu timid goobta, goobihii lagu dagaalamayay oo ka wada yimid, maxaan ku dhahay, Guriceel iyo Dhuusamareeb ka yimid, kuwo kale oo maxaan ku dhahaa Balanballi iyo halkaa iyaguna ka yimid, iyaguna meesha waa tageen. Meeshii waxay noqotay goob un gaadiidkii dagaalku uu isku hardiyay.
Marka meesha ma maamuula isku dilay?
Waxa dagaalamaya waxaa lagu leeyahay waa beelo. Beelana ma aha. Deegaanka Soomaalida beela hubaysani ma degana. Haddana gaadiid dagaal technico, maxaan ku idhahdaa, tusuu iyo 37 miidhan baa laysku eryanaya. Xagga iyo xagga midnaba, col iyo nabad midnaba aan isagu, maxaan ku idhahdaa, ka dhex muuqanin. Nabad ma raadinayo, colaadna colaadna kama qayb qaadanayo.
Waraadhe, doorkii
Dadkii qoryaha ay ka qaadeenna ma difaacayaan. Ciidanku waa inay dhintaan oo dhiigooda lagu jiifto oo wiilka geeljiraha ah ama isagu uu isdifaaco ama ciidan difaaca uu leeyahay. Labadaa wax ka dhexeeya male.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa oon ku eegi doonaa deegaan lagu magacaabo Garasleh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Qoraxay. Waxaa shalay ay dirir ku dhex martay beelo Soomaaliyeed. Waxay kala dileen ilaa iyo ama waxaa dhimataan idhaahda dhowr iyo toban qof oo dadkii deegaanada deganaa ah. Bal waxaynu eegi doonaa dagaaladaasi waxay salka ku hayaan iyo sidoo kale deegaan kale oo ka tirsan degmada Cabudwaaqiyadana waxaa la sheegayaa in dagaallo kale maanta ay ka dhaceen. Si guud baan bal dagaalada u dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo aan jeclahay bal inaan qodobkan wax ka weydiiyo. Jaamacu, soo dhawow. Garasle kolleyba waad iga aqoon badan tahay aniga oo deegaanada lagu dirirayo si weyn baa laga yaabaa inaad u taqaano. Soo dhawow, maxaa la isku hayaa? Maxaase shalay dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deegaamadaasi hoos yimaada degmada Shilaabo ee dhaca xuduud beenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya.
Ma been ba isaguna?
Isaguna waa beene. Yacni dhibaatadeeda iyo isku dhacyada ama dagaal beeleedyadu waa wax iska caadiya oo nolol maalmeedka ayay ka mid noqdeen, oo dadka yacni deegaamada degan ma aha yacni dad lagu tilmaami karo dad caadiya oo sida bini aadamku u nool yahay u nool. Waa dad yacni noloshooda oo dhan ay qub iyo qac iyo qori caaradii ay maaragtay ku dhisan tahay. Marka la yaab male dhacdooyinka hadda dhacahaya. Bilow ma aha, dhammaadna ma aha. Horeyna way u soo jireen, maantana way jireen, berrina way jiri doonaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in dadkaasi yacni iyagu isdilaya dadkii ka dambeeyey ee ahlulxalka walcaqdiga la dhihi jiray ayna maaragta u istaagaynin meeshay doonaanba ha joogaane dadkan noloshooda sidii loo badbaadin lahaa ee loo kala badbaadin lahaa. Yacni dhinacay joogaan, dhinacay doonaan ha joogaane, odayaashii dhaqanka, maamulada yacni ay dadkaasi maamul ahaan hoos tagaan, waxgaradkii, culimaaudiinkii iyo aqoon-yahankii, yacni bulshadaasi meesha isku dilaysa ee maalin walba baabaha iska dhigaysa, yacni sababta loo waayey dad daneeya noocay dooniba ha noqdaane, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo maamul hadda yacni la dhihi karo waa ka jiraa, oo maamulkiina aad mooddo in uusan, maxaan ku idhahdaa, arrimahan siinaynin.
Bal aanu imaana maamulkii waxaas Shalay see wuxuu dhacay?
Shalayto sida xogta yacni aynu ku hayno ama ay wax u dhaceenba, kolkii hore waxaa la dilay wiil iyo aabbihii Isdhalay oo ka soo jeeda beesha Cayr ayaa la dilay.
isdhalay. Yaa dilay?
Waxaa dilay baa la yidhi niman reer Warsama ah oo iyaguna, maxaa ku idhahdaa, beesha Mareexaan ka soo jeeda.
Warsama Diini.
Haa. Markii intaasi ay dhacday, xoogaa qulub qulub baa dhacday, adigu waa la isdhex orday, dagaal baa dhacay, waxbaa dhimasho iyo dhaawac kalaa ka dhashay. Qolo Maxaad Aadana oo ka mida, yacni jife Bahgari ka mida ah oo iyaguna deegaanka degan ayaa laba gaari ka haystay.
Waxaa la yidhi yacni sahan bay ahaayeen.
Maxay saameynayaan?
Roob, meel roob ka da'ay, daruuro ka da'day, bal intay dhan tahay yay soo fiirinayeen.
Waay, marka barbaqasaysan.
yacni Haa, waxa meesha ka dhacay iyo dhibka iyo dhiigga daatay iyo howlahaana xilligaa iyadaa kuma ayna baraarugsanayn oo maxaan ku idhahda kuma ayna jirin.
Maba ayna ogeyn.
Laba gaadhi oo isdaba socota unbaa qolo yacni cayr ah oo meel joogtay oo dabcan dooxata ahaan u joogay iyo afka uga galeen, waa sida naloo sheegayo.
u joogay
Labadii gaadhi kii hore oo shan qof ay saarayd iyo afka ka geliyeen xabad sabane.
Seven seven.
Xabad sabane, shantii qof ee saarayd iyo gaadhigiiba Cardadiqahay noqdeen.
waxba lagama arag.
Kii kalena tacshiir baa la saaray oo saddex qof baa ku dhaawacantay.
Waa.
Yacni mashaqadaas ayaa kii kale ku soo korodhay.
Yaa halkaa Waa.
Nimankii gaadhiga dambe watay ee dhaawacu uu soo gaadhay, saddexda nin ka soo gaadhay, waa carareen oo dib bay u noqdeen.
Waa.
Reerihii bay qaylo ku dhex tuureen.
Waa.
Qayladii intii ay yacni reerihii gebgeblahaayeen meelaha marayeen ba haddana qolyihii kale oo iyaguna maxaan ku idhahdaa isu qayla dhaamiyey yaa iyaguna dhinaca kale isaga yimi.
Waa.
Yacni reer Warsame iyo maxaan ku idhahdaa ayaan la cayrnimo la yidhaahdo. Halkaa bugtaa la iska saaray.
Fooda isdaraada.
Foodday isdareen. Dabcan qoladii Maxaad Aadan iyaguna de kolley Dhinacooday show hawsha ka galeen iyaguna.
dhinacooda wax ka galeen.
Halkaasaa lagu kala tegey. Khasaare marka waxaa ka dhashay tiro badan. Dabcan meelaha ama beelaha tu walba sibaa wax u gaadheen. Dhaawacyadii iyo meydadkii waxaa la kala geeyey Guriceel iyo Balanballe iyo maxaan ku idhahdaa to xaggan kale Dalambiya meel la yidhaahdo yaa la kala geegeeyey. Kadib baa haddana abaabul iyo ilaa iyo xalayto Waa warayda iyo waxaasaa socday.
yaa la isu guranay.
Marka hawshu waa hawl yacni runtii aad iyo aad u foolxun, aad u qaab daran, oo dadkan yacni iyagiiba haddii ay yacni isdilayaan ay ahayd in la helo caqli ka dambeeya oo maxaan ku idhahdaa to
yaa u maqan oo dadkan kala dhex galaya? Maxayse isku haystaan? Ma dhul bay isku haystaan? Ma ceel bay isku haystaan?
Wax laysku haystaa Wax laysku haysto oo hadda la sheegi karo ma jiro.
Ma barkad bay isku haystaan?
Haddii la dhihi lahaa dhul baa laysku haystaa, sidan baa laysku dilay iyo dhulka baas ee laysku haysto, soo lama kala qaado ama laguma kala adkaado.
Weligeed basaan isku dilay.
Yaa dhulkan qaadanaya, yaase laga qaadayaa wey su-aashu. Beelina beel kama awood badnaan karto, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay haddii beeluhu iyagu ay isdilayaan oo deegaanka beelaha jooga ay tahay hawshu mid ku eg, hawshu intaa ma gaadheen. Hawshu waa hawl ka baxsan beelaha.
Beelaha meesha degan.
Haa.
Meel kale laga abaabulaya.
Waa yani markay qarjaf dhacdo waxaa laga soo boodayaa, baabuur ka soo boodayaa Guriceel iyo maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb buu ka soo boodayaa gaadhigu oo gaadhi tignika ah.
Technical.
Yani dhowr iyo toban gaadhi oo tignika ah shalayta isugu timid goobta, goobihii lagu dagaalamayay oo ka wada yimid maxaan ku idhahdaa Guriceel iyo Dhuusamareeb ka yimid. Kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa Balanballe iyo halkaa iyaguna ka yimid, iyaguna meesha waa tageen. Meeshii waxay noqotay goob un gaadiidkii dagaalku uu isku hardiyayo.
Marka meesha ma maamula isku dilaya?
Waxa dagaalamaya waxaa lagu leeyahay waa beelo. Beelana ma aha. Deegaanka Soomaalida beela hubaysani ma degana. Haddana gaadiid dagaal tignico maxaan ku idhahdaa suu iyo 37 miidhan baa laysku eryanaya oo bugta laysku hayaa.
Suu iyo 37.
Haa.
Haye, wax la
Yaa layska waraabinaya. Soomaada fahmi? Say ku dhacaysaa marka arrintani?
Noo sheeg say ku dhacaysaa waxan.
Yacni Deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyaddan la rabaa inuu qaado.
Maamulka deegaanka.
Maamulka deegaanka Soomaalida. Waxa lagu dhex dagaalamayo waa deegaankiisa.
Maxay u mas-uuliyaddan u qaadi lahayiin bas le?
Waxay u qaadi la'yihiin maba danba kama lahaba.
Sayna dan uga
Wax yani dee way ka muuqan lahaydoo haddii ay danaynayaan. Deegaanka Soomaalida ciidan la'aan ma hayso, caqli la'aanna ma hayso, cuduud la'aanna ma hayso, farsamo la'aanna ma hayso, laakiin wax dan ah oo ay ka leeyihiin inaanay jirin baa halkaa ka soo baxaysa. Dadkan kow waa marka koobaade teknikadan xadka ka soo gudbaysa ee wiilka Haahe, ee wiilka geela la jooga weeraraysa, ee laga yaabo inuu ama qori daba jaban wato ama ul uu wato oo uuna waxba wadanin.
Ilaa Galmudug soo qulqulaysa.
Iskuna hadlaynaya in uu maaragtay deegaan yani dowladi ka jirto uu degan yahay oo uu joogo, dowlada difaacaysa isku hadlaynayo, haddana aan cid difaacaysaa jirin, yani waa wax kala wey. Gaadiidkan dagaal ee meesha ka dagaalamaya, maxaan ku Garasle ka dagaalamaya iyo Qoryaale iyo maxaan ku idhahdaa to Cir Gudban iyo maxaan ku idhahdaa to waa deegaamadaasi.
Xaggee ku yaallaan waxaas?
Yani waxa weeye waa in la helo maamul xakameeya oo maamuladii inta iyagu isu yimaadaan ay arrimaha yacni xaddhaafka ah ay wax ka maaragtay to wax iskaga ogaadaan. Laakiin taa deegaankii Soomaalida ayaan xal nabadeedna raadinayn, xoog iyo cudud ciidan ah aan maxaan ku idhaahdaa to meeshii ku joogin.
Waagii hore ee dagaalkii Waagii Cabdi uu joogay meeshan laba baar iyo wax ka dhici jireen, ma waxaan oo kala socday?
Dabcan sidaasoo kale un bay ahayd oo dee xilligaas deegaanku ciidan buu lahaa. Waxay dooniba ha ahaadaane, deegaanku deegaan ciidan leh oo maxaan ku dhahaay to yacni markii dhib dhaco ama meel dhib ka dhaco, xumaan iyo wanaag midkay dooniba ha ku galaane, ciidan galay lahaa, ciidan meesha tagay lahaayeenoo galo oo midkay doonaanba ha ku galaane, yani waa geli jireen meesha.
Yuu ahaa.
Laakiin maanta ciidan baa jiraa lagu leeyahay, waxaa mashaqo dhacaysana haba yaraatee hal askariya oo deegaanka Soomaalida ah oo meeshaa tegahaya ma jiro.
Oromadii iyo Cafartii lagu mashquulsan yahay
Iyo waxaan meeshaba oolinba.
De kuwaas soo cadow ma iyagu?
Kuwa hadday cadow yihiin in si macno leh loola dagaalamo. Soomaalida fahmin. Halkana xal laga raadiyo oo maamulada Galmudug iyo maxaan ku idhaahdaa deegaanka Soomaalidu intay isku yimaadaan, haddii loo baahdo ay ciidan isku dhafa sameeyaan.
Galmudug iyo deegaanka Soomaaliya soo imanaya kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, ilaa iyo waagii Xasan uu Jigjiga ka dhaanteynayay, Mahad Salaad iyo waxaa la socday Fiqi oo lahaa un oo lahaa un arrinta maaragtay xuduudan ka hadlayna oo deegaanka Soomaalida kala hadlayna.
Arrintu
Intii ka dambaysan intaasoo jeer bay la kulmeen. Waxaan xadka uun haddana kasoo tallaabayaa laleeyahay muxuu yahay weligiiba la joojinay?
Haddii maya, haddii xal kale la waayey, waa in ciidan xadka jooga la helo Ha, haddii kale dadkan shacabka ah ay qoryaha qaataan oo loo ogolaado dadkani in ay qoryaha iyo hubkooda iyagu haystaan Oo iyagu isdifaacaan.
oo waxaan ilaaliya. oo iyagu isdifaacaan.
Iyagu haddii ay hubkooda haystaan oo ay maxaan ku idhahdaa hubaysan yihiin, dhibba ma jireenba. Wax dhibahoo jiri lahaa Ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin kuwan hubkii waa laga aruurinaya, qoryihii baa laga qaadaya, looma ogola oo maxaan ku dhahaa mar allaaliya markii qori lagu arko guutooyin ciidanaha lagu soo bixinaya. Markii qorigii laga qaado ee lasoo weeraro guutooyinka ciidanka ahaa, jaan iyo cirib meel ay dhigeen cid sheegi karta Ma jirto.
Oo u birmanaysaa ma jirto.
Haa, dhibku marka dhibaatada ugu badanee meesha ka jirta waa maamulka deegaanka Soomaalida oo aan xagga iyo xagga midnaba, col iyo nabad midnaba aan isagu maxaan ku idhahdaa ka dhex muuqanin. Nabad ma raadinayo, colaadna colaadna kama qayb qaadanayo, dadkii qoryaha ay ka qaadeenna ma difaacayaan.
Waraadhe, doorkii ka Doorkan doorkii saddexaad ee ka horreeyay hadda meeshan wax ka dhacayo, hadda door 10 nin mise 11 nin meesha lagu dilay baa ka horreeyey. Door ka soo horreeyey ciidankii dowladda Soomaaliya wixii la leynayay meesha lagu leynayay.
Ciidanka dowladda haddii la laayo, maxaa kolka horeba ay ciidan u noqdeen? Soo in la laayo ma ahayn? Soo in iyaguna wax dilaan? Fiiri.
Hadda meesha dowladda lafteeda dhibano waa jaamac.
Waa qasab inay joogto. Askar baa layga dilay, waa cararayaa. Dee wiilashan kala dir. Wiilashu haddayna dhimanaynin oo aan dhimashada loo ogolayn, maya Sababta maya, sababta ay ciidan u yihiin ee dareyska u xidhan yihiin ee maxaan ku dhahay baabuurta iyo kharashka iyo howlaha fara badan loo gelinayo maxay tahay?
Dee waa cararaya, way joogaan.
Ciidanku waa inay dhintaan oo dhiigooda lagu jiifto oo wiilka geeljiraha ah ama isagu uu isdifaaco ama ciidan difaaca uu leeyahay. Labadaa wax ka dhexeeya male. Maamulka deegaanka Soomaalidana labadaa midnaba Ma hayo.
Ma hayo.
Dhibku in laysdilo dhib ma aha. Dadkan Ilaahay baa meesha dhigay, waa dad ehela, waa dad qaraaba ah, waa dad wax walba isku ah, waa dad aan kala tegaynin wey.
Haddana kala tegin, ma isxalliyaan iyagu?
Dadkaasi haahe ii kaadiya, Dadka marka laba mid wey.
Ma dugaag baa iyaga dadka qoryaha?
Haddii xal laga waayay, dowladdu gacanta ha ka taagato, faraha ha ka qaado.
Intaan dowladda la gaadhin, awa odayaashii dhaqanka iyo dadkii dadka mas-uulka ah?
Dee odayaashii dhaqanka dowladdan dhanna u ogolayn.
Maxayna uga ogoleyn?
Dowladdu inta u yeedho oo xoogaa maxaan ku idhahdaa to dhex ororodo iyo haddana dhihi iska taga. Dowladdu xal ma keenayso sideedaba. Halka waa laba mid: Labada maamul intay heshiiyaan ciidamo inay keenaan oo mid walba xadkiisa ciidan fadhiya oo rigli ku ah in la helo oo halkaa jooga, oo markii qarjafi ay yeedho labada qolaba dabka saara, labada qolaba Dabka saara, haa.
Dab saara. Labada qolaba Mise kuwii gardaran?
Labada qolaba. Maya, labada qolaba. Soo laysma xabadaynayo.
Xadka soo tallaabay.
Fiiri, soo laysma xabadaynayo. Labada dhinacba waxa weeye haddaan la xanuujinin edabdarrada ma daynayaan. In la helo ciidan rigliya oo markii deegaanka Soomaalida ay wax ka dhacaan ciidan ku diyaarsan oo tallaabo qaadi kara oo awood yacni ku muquunin kara in la helo. Markii dhinaca Galmudug ay wax ka dhacaanna sidoo kale ciidan awood leh oo iyaguna yacni muquunin kara in la helo.
Dee dhinaca Galmudug waxay leeyihiin waxaan wax soo tallaabaya may
Dadkan haddaan dadkan fiiri, dadkan haddaan la muquunin karin oon awood dowladeed oo muquunaysa loo haynin, ha laysku fasaxo, qoryahoodana ha wada qaataan. Wax ka dhexeeya male.
Meesha iskala biyo cabayna iskala
Dee, weligoodba way wada deganaayeen, waana isdilaayeen. Maxaan ku cabashana ma jiri jirin. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadii. Waxa weeye waa halhayskooda. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadii. Halkaasay u taagnaanaysaa. Dhibkan faraha badan marka ma dhacayo, waa kala xidaaraysanayaan.
Waa kala wareegaya.
Wala kala warwareegaya. De markii nin walba uu ogaada ninka kale inta uu haysto inuu haysto.
Hadda gaariga shalay seven baa lagu dhufatay.
Seven baa lagu dhuftay.
Sevenka xog.
Kadibna 20 gaari oo technica ahaa.
Ma qabiil baa seven wata?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sevenkaad ka hadlaysaa, waxaan ku yidhi Suug iyo 37 baa ka qayb qaatay dagaalka. Oo maantana xadka deegaanka Soomaalida jooga.
Oo halka harsanaya.
Oo halkaa joogo harsanaya. Sababtoo ah yani cid maxaan ku idhahdaa ito meeshan ma dowlad baa ka jirta mise Dabcan ma ogi anigu, mana jirto.
Wax gurmadahoo meesha gaari ma jira ciidamada dowladda?
Suuragalnaba ma ahaba.
Sayna suuragal
Waxayna suuragal ku ahayn maamulku hawshan yani waxa weeye.
Aad baa Dhinaca Cawdwaaq oo Galmudug dhexdeeda ah, iyadana beelo walaalaha halkaa ku dagaalamaya la yidhi maanta. Maxaan xog?
Maanta naftarkeeda labada dhinacba aagga Garaslana waxbaa ka dhacay oo iska horimaadyaa ka dhacay aan buurayn dabcan.
Khasaarihiisa loogeyn.
Ha, aan buurayn, laakiin waa adigu waa la istuurtuuray. Labada ciidan waa is hor fadhiyaan.
Haye, ilaa hadda.
Ilaa eriyada, ha, waa is hor fadhiyaan. Oo maxaan ku idhahdaa ito Xabadaa la isweydaarsanaya.
Dhinacan kalena?
Dhinaca Cabduwaaqna iyadana laba beelo yaa iyaguna xoogaa is maaragtay fara saaray maanta. Runtiina waa nasiib darrooyinka yacni joogtada ah. Tan Cabudwaaq ama taa maxaan ku idhahdaa ito Garasle ama eriyadan kale iyo dhulkan, waxa weeye waa shaqo caadiya oo dadka nolol maalmeedkooda ka mid ah. Innaga wayna xanuujinaysaa, waan dhibsanaynaa, waxaynu u aragnaa yacni masiibaan u aragnaa.
Iyaga laakiin caadi u tahay.
Ayagana waa quutul duruurigay qayb ka tahay. Maanta haddayna wax xabadaynin ama aan la xabadaynin wax badan maaragtay ma dadka uma suuroobayan.
Ilaahay kala qaboojiyo. Waa mahadsantahay, Jaamac. Aad baa umahadsantahay, waayahay. Waqtiga-
Laakiin waxaan dhihi lahaa ugu dambayntii dowladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinteeda laba mid waa inay yeelaan. Laba mid: hawsha beelahan iyo arrimaheeda inay faraha ka qaadaan oo aan lagula xisaabtamin oo aan cidina dhihin dowlad baan leenahay, oo iyagu waxooda jijiya ay ku walaaqdaan oo ay dhahaan hawshaas nalagumana oga, wax aan maaragtay ka nahayna ma jirto, nalagumana eedayn karo inay dhahaan, iyo in ay ciidan xoog leh keenaan oo xuduudda ciidan la dhoobo oo maxaan ku idhaahdaa xuduudda dowladnimo iyo ciidankeedu meesha ay ka muuqdaan.
Ciddii qori gadan iyo ciddii haysan. Ka nahay male. Oo wixii dhaqaajiya
Labadaa wax ka dhexeeya male. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa la yidhaahdaa holaal iyo calwasaadin baa la yidhahdaa.
sax Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban. Ilaah kala qaboojiya dadkaas walaalaha ah ee mar walba xabadda iyo qoriga isu haysta. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.